الله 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 الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان. يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلال في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey khadkan mubaasharka ah cala alhawaa, annagoo isxasuusinayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qayb ka mid ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa siduu noogu kulmiyey halkan inuu jannatu firdowsa noogu kulmiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu carabkanaga ka ilaaliyo zalalka iyo maaragtay waxaa weeyaan khata'a, ajirna naga siiyo insha Allahu tacaala wixii khayr oo isu dardaarmayno. Walaalayaal, insha Allahu tacaala haddii uu codka si noqdo adinka ay xasuusin doono kelimada insha Allah maanta aan rabaa nafteyda iyo tiinaba inaan isxasuusino waa kelimad ku saabsan amarka la is amray in qofka uu xifdiyo carabkiisa, alamru bixifdi lisaan ilaa min khayr, qofka inuu khayr ku hadlo moogiye inuu carabkiisa xifdiyo. Carabka, walaalayaal, waa nimco weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey. Nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey oo faraha badan oo aan la koobi karin ayuu ka mid yahay carabka.
Waana nicmooyinka Ilaahay bixiyey nicmooyinka ugu waaweyn bacda nicmati alhuda waaliimaan, nicmooyinka nicmada iimaanka iyo hanuunka ka gadaale, nicmada weyn oo Ilaahay uu bixiyey oo uu siiyey addoommadiisa waxaa ka mid ah ama waxyaabaha ugu waaweyn ka mid ah carabka. Carabka marka waxaa la yihahdaa waa duu xadayn weeye, waa seef laba af leh oo runtii haddii loo isticmaalo khayr iyo wanaagna qofka u soo maaragtay uu u soo hoynayo khayr iyo rado Alle iyo janno Alle subxaanahu watacaala. Dhinaca kale haddii loo isticmaalo shar iyo wax Alle subxaanahu watacaala carageliyana, qofkii uu ku ridayo cadaab iyo naar iyo jaxiima uu ku ridayo. Ilahay baan ka magan galla subxaanahu watacaala. Waxaa marka Islaamka uu siiyey muhiimad gooni ah carabka in la ilaaliyo, lagu dadaalo, la xifdiyo, xumaanta laga dhowro oo qofka uu la jihaado carabkiisa. Waxaa la yidhahdaa mujaahadatu lisaani ashaddu min aljihaadi alacdaa. Jihaadka lala jihaado carabka ayaa ka daran waxa weeyaan jihaadka lala jihaado gaalada, leanna gaaladaa la jihaadayo marka hore waxaa la jihaadaya mid naftiisii meel saaray oo carabkiisii ka adkaaday, markaasuu la jihaadayaa. Marka laysu marka barbardhigo xabadda gaalada ka soo dhacaysa xaggeeda iyo midda lagu ridayo iyo mashaqada jihaadka sidiisaba uu leeyahay, waxaa ka daran baa la leeyahay maaragtay midda carabkaa ka daran. Liajli dalika ayaa qofka muslimka ah waxaa laga rabaa, walaalayaal, inuu ku dadaalo inuu carabkiisa ilaaliyo. Weliba walaalayaal, sida nusuusta noo imaan doonto, carabku waa akbar almushkila, mushkilooyinka maaragtay mushkilooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay, ayuu ka mid yahay oo qofka la xiriira hadduusan qofka ka maaragtay digtoonaanin oo uu carabkiisa ku leexinin maaragtay waxa weeyaan meesha wanaagsan iyo dariiqa toosan. Waa laga yaabaa qofka inuu ka ixtiraazo inuu zino iska ilaaliyo oo maaragtay dembi kale iska ilaaliyo, laakiin inuu carabkiisa ka ixtiraazo xarakaadkiisa oo uu ka ilaaliyo xumaanta, waxa weeyaan qof Ilahay unaxariista ma ogiye, inta badan arrinkaasi waa midkii lagu halaagsamo weeyaan. Maca dalika ayaa ayuha alikhwa, Qur'aanka Alla subxaanahu watacaala waxaa maaragtay runtii ku soo arooray aayaad fara badan iyo shareecada islaamkaba nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay oo runtii maaragtay waxa weeyaan ka hadlayso ama amrayso in la ilaaliyo carabka la ilaaliyo. Wuxuuna kutusinaysaa nusuusta faraha badan oo Qur'aanka iyo axaadiista nebiga isugu jirto iyo aqwaashii culimada, waxay kutusinaysaa muhiimadda uu leeyahay carabka iyo khatartiisa, iyo xubintaasi hadday noqoto xubin wanaagsan oo la ilaaliyana qofkaasi inuu badbaadayo aakhira iyo adduun, haddaan la ilaalinina qofkaasi inuu yahay qof khasaaray aakhira iyo adduun. Ilahay baan ka magangalaa subxaanahu watacaala. Aayaadka iyo nusuusta ku soo arooray haddaan wax ka tilmaano, waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa fii suurati almu'miniin uu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashiciin waladiina hum can illaqwi mucriduun. Dadka mu'miniinta markii la sifeynaya waxaa ka mid ah sifooyinkooda in carabkooda waxyaabaha laqwiga ay ka jeediyaan, aysan ku hadlin waxyaabaha laqwiga. Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama, fi suurati Alfurqaan. Markay soo maraan meelaha laqwiga iyo xumaanta, carabkooda dheerarkiisa laba mataqaana ay aadaan, carabkooda way ka laabtaan oo way ka jeestaan, waxayna maraan ayagoo maaragtay waxa weeyaan sharaf leh oo maaragtay waxa weeye karaamaysan bay marayaan. Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Alqaaf: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofka bini aadamka ama insaanka waxaa labadiisa garab saaran maaragtay laba malag oo qorayso maaragtay xumaantiisa iyo sayi-aadkiisa. Carabkaaga marka waxa aad ku qooshaa oo khayr ama wanaag ah waa la qorayaa, malaa'ig baa qoraysa wanaagsan. Ama carabkaaga wixii kelimad ah oo ka soo baxdaa oo maaragtay waxa weeyaan shar ah ayna waa la qorayaa. Haddii marka Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo awoodo inuu waxba ku wakiilanin ayuu wuxuu ku wakiishay malag qora xumaantaada iyo sayi-aadkaaga. Hadhowna waa lagu miisaami, miisaan baa lagu saarayaa xumaantaada iyo wanaagaaga. Masiirkaagana wuxuu noqonayaa hadduusan Ilaahay ku badbaadinin meesha ay kafadda u dhacduu noqonayaa. Haddii culayskaaga iyo xumaantaada culayskeeda ay badato, haddii waxaa weeye naar unbaad aadaysaa, nacuudu billahi min dalika. Haddii laakiin xasanaadkaaga iyo wanaagaaga uu bato, jannaad aadaysaa. Faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun, nacuudu billahi min dalika. Marka subuunka la afuufo Oo dadku markaa waxaa wax qaraaba iyo ehel iyo aysan jirin, qof qof wax u tarayo, dadkii laba bay noqonayaan. Oo qof miisaanka marka loo saaray acmaashiisii, waxa weeyaan xasanaadkiisii uu batay, waa dadka liibaanay, dadka ayaga ah oo baramoosay oo guulaystay dadka ayaga ah. Soo ma aragtid? Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. In badan salafkii waxay odhan jireen miisaanka waxa culaysiiya waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah akhlaaqda. Akhlaaqda sharafteeda iyo wanaaggeedana waxay ka soo baxdaa carabkay ka soo baxdaa. Qofka waxa uu ku qowlo uu ku hadlo ayay u khuduucaysaa sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxa uurkiisa ku jiro carabka. Marka waxaa weeyaan miisaankaaga hadduu ka dhigayo, hadduu khayrka u bato carabkaaga, miisaankaaga wuxuu ka dhigayaa miisaan culus buu ka dhigayaa. Laakiin qofkii miisaankiisa uu fududaado oo xumaantiisii ay badato oo sayi-aadkiisii ay bataan, Ilaahay baan ka magan galnaye, qofka asaga ah naarta jahanami aadaya, nacuudu billahi min dalika. Arrinkaa marka arrin muhiim ah weeye. Malaa'ig baa garbahaaga saaran, way qoraysaa. Maanta jaanib baad haysataa, ama badso sharta ama badso khayrka, ama badso khayrka. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula, fi suurati Isra. Ilahay wuxuu leeyahay subxana watacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Waxaadan aqoon iyo cilmi ulahayn adan ka warqabin oo waxa maanta na halaagay qofka inuu maaragtay wax kasta uu maqlo, wuxuusan cilmi ulahayn, wuxuusan khabarkeeda haynin, wuxuusan yaqiin u haynin inuu qofka isaga hadlo. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Maqalkii iyo mataqaana araggii, laabtii iyo wixii mataqaana qalbiga ku jiray, waxaasoo dhan waa la isweydiinayaa. Isma aragtid? Marka waxaa rabaa qofka muslimka ah inay xisaabto: war maxaa ku hadlaysa? Waxa aad ku hadlayso ma wax jiraan mise waxaan jirin weeye? Ha, qiila waqaala, saasaa la yidhi, saasay tiri, saasuu yidhi, saasay tiri, xaggay ka baxday maanta dhan. Wuxuu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka waxaa been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, wax kasta oo maqla qofka inuu ka sheekeeyo. Carabka marka waxyaabaha uu keensada ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahay aayad kale: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu llaha ina allaha tawaabun raxiim. Bal fiiriya walaalayaal aayadda, mal eega qalbi wanaagsan iyo nabado fiican, bal ku fiiriya aayaadkan. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kalusan xamanin. Xaggee la iska xantaa? Afkaa la iska xantaa iyo carabkaa la iska xantaa. Soo ma artid? Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi, xumaanta ay leedahay xantaa laga warramaya, carab baa keenaya waxaasoo dhan. Qofka marka inuu carabkiisa iska ilaaliyo, maalinta yowma alqiyaamo carabkaaga waxa aad kaga qooshay oo xumaan ah asagaa kugu markhaati kacayo, asagaa sheegaya waxaad ku hadashay, asagaa maaragtay. Waxaa weeye waxaa la yidhahdaa bini aadamka wax ka inkirad badan ma laha. Ilaahay maalinta yowma alqiyaamo markuu u bandhigo uu tuso acmaashii xumaa iyo dunuubtay galaan bay inkirayaan, waxay leeyihiin maya. Markaasaa Ilahay wuxuu keensanaya markhaatiyaashiisii, malaa'igta uu keenay. Waxay dhihi malaa'igtada been bay sheegaysaa, saa ma samaynin, qalad bay u fahamtay, wax kale iska qorta. Ilaahay xujuu ku eegayaa, ambiyadii buu keenayaa, Nebi Maxamed baa lagu horkeenayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa beenin. Arladii baa la keenayay, dhulkii aad wuxuu ku dul samaysay waa la beenin oo waa beenin. Bini aadamka wax ka dhib badan ma leh, wax ka inkiraad badan ma leh. Waxa weeyaan caad buu ku marinaya indhaha. Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo asoo og wuxuu rabaa, laakiin qof kasta oo cadaabkiisa uu gelinayo inuu xujada intuu ku oogo isagoo raalli ah oo aan wax macadira ah u harin in laga jaaziyaa la rabaa. Ilaa marka dambe marka laga hadashiiyo carabkiisii, gacmihiisii iyo lugihiisii ay ka hadlaan. Yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Yowma maalin tashhadu calayhim ay ku markhaati kacayso alsinatuhum, soo ma aragtid? Carabyaashoodii, alsinatuhum, carabyaashoodii baa ku markhaati kacaya. Carabka maanta aad celin laadaayo iska dheeraaday oo waxa rabta aad ku sheegaysid, kan ku xamo, kan ku mareeg, kan wax ku waxee, culimada ku caay, dadka mataqaana akhyaarta, dariska, ehelka, muslimiinta, carabkaa la celin laayo maanta oo la xakameyn layahay, oo qofka wixii qalbigiisa ku jira iyo sida asaga uu rabo uu carabka ugu kala dhighayo hadalka iyo meesha uu rabo inuu cadcadeeyo, isagoo dhan Ilaahay fiirin xaggiisa, Ilaahay ka baqin, qiyaamo fiirin, xisaab fiirinin. Ya xujada og maanta tiraa waa hadal badinin, dood.
Wax samee, wax isku xir qofka mataqaana waxa weeye marba marka hadalka waxyaabahaas oo dhan waxaad ogaataa wax adiga xujo kugu noqonayo wey. Yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Carabka marka walaalayaal muhiimadaasuu leeyahay raba qofka muslimkaa inuu khayrkana u isticmaalo, sharta iyo dhibaatadaasna uu waxaweye ka taxadiro. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, asagoo tilmaamayo arrinkaasi iyo muhiimadaasi asagoo tilmaamayo, ayaa waxa uu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayuha alikhwa walakhawaat, xadiis Abu Hurayra radi allahu canhu nabiga uu ka warinayo min xadiis maaragtay waxa weeyaan Imaam Bukhaari Muslim ay soo saarayaan: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii rumeeyey aakhira iyo adduun, xisaab rumeeyey, qiyaamo rumeeyey, hadduu hadlahayo ha ku hadlo wax khayra, ama haddii kale ha iska aamuso. Waa muhiimadda carabka loo sameeye weeyaan. Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi marka uu sharxaya xadiiskaasi oo uu maaragtay waxa weeyaan Riyaadu Saalixiinka waad aragtay maaragtay in badan oo ka mid ah, waxa uu leeyahay waa u baabaysanaya weliba uu keenaya, uu leeyahay markuu sharxay xadiiskaasi: wa hada sariixun fi annahu yanbagii an laa yatakalama ila ida kana alkalaamu khayra wahuwa aladi daharat maslaxatuhu, wamataa shaka fi duhuuri lmaslaxati falaa yatakalamu. Cibaaro cajiiba weeye. Waxa uu leeyahay arrinkan xadiiskan wuxuu sariix ku yahay qofka sidiisaba inuusan hadlin. Waa masale culimada ay ka hadlaan: ma waxaa khayr badan qofka inuu aamuso, iska aamuso, mise waxaa khayr badan qofka inuu hadlo? Waa shaka culimada baabkooda waxay isku raacsan yihiin qofka inuu hadlo inay wanaagsan tahay, laakiin khayr uu ku hadlo. Laakiin waxaa xadiiskan laga qaadanaya buu leeyahay, laga fahmaya Imaamu Nawawi iyo rag lamida ay ku tageen inay wanaagsan tahay qofka inuu aamuso ilaa ida kana alkalaamu khayra, qofka inuu ku hadlo khayr ma ogiye. Wax maanta magaalada ayaa leeyahay qofka aamusana oo iska aamusa waxaad u naqaanaaba qof dhiman ama aan la socon karin waaqaca oo iska afgaaban oo maskiin ah. Ha, waxaa la leeyahay waa maskiin, wax kale ogey ma leh, waa aamusanya maanta dhan. Cajiib, goormay noqotay ya wixii aamuskii iyo sharaftii iyo khayrkii goormay noqotay ceeb noqotay? Ha, waxay noqotay markii carada ay fasaaday oo umuurta ay fasaaday. Waaqaca iyo maaragtay waxa aan marayno ayaa daliil u ah. Waxau leeyahay waa midka la rabo qofka inuu ku hadlo marka hadalka ay ka daahirayso maslaxo. Wamataa shaka fi duhuuri lmaslaxati, qofka mar hadduu ka shakiya carabka waxa kaa soo baxayo, war ma maslaxa ku jirto mise maslaxa kuma jirto, shaki keliya haddii arrinka uu ka galo, wuxuu leeyahay falaa yatakalamu, inuusan hadlin baa u wanaagsan qofka asaga ah. Miisaan kelimada carabkaaga ka soo baxayso inta aadan ku oran mataqaana ku qowlin, waa waxa maanta nagala la'yahay weeye. Qofka inuu miisaamo hadalka, ha, wuxuu isleeyahay war aniga uga fiirsadaba, ha, waa iska tuura hadalka, waxba ma qariyo aniga, waxba ma qariyo, ha, dadka wax qarqariyo miyi. Yaa akhi lkariim, yaa ukhti kariima, inaad wax qariso oo wax warka aad iska tuurin oo iska furiso waa shay matlab sharci ah wey. Soo ma aragtid? Ha, hebel waa wixii kusoo dhacayo wuu sheegaa. Waxa kugu soo dhacayo inaad sheegto waxaa ka horeeyo inaad ka baaraan degto waxaan aad sheegaysid masaalix ma ka imaanaysaa mise mafsada ka imaanayso, khayr ma kugu jiraa mise khayr kuguma jiro. Imaamu Tabaraani baa wuxuu soo saaraya xadiis Sheekh Albani maaragtay saxiix tarqiibka tarhiibka wax keenayo, uu leeyahay maaragtay waxaa weeyaan Imaamu Tirmidi rag kalena ay soo warinayaan oo Sheekh Albani uu leeyahay xadiisku waa saxiix: inaka lan tazaala saaliman ma sakata faida takalamta kutiba calayka aw laka. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kama zuulaysid inaad tahay qof nabad qabo oo bad qabo oo sharaftiisa iyo maaragtay qiimihiisa weli ay sarreeyaan, soo maaragtid, maa sakata, intaad aamusan tahay. Laakiin fa idaa takalamta, markaad hadasho, waxaad ogaataa laba arrin midkood unbaad usoo bannaan baxday. Kow, kutiba calayka aw laka, in ama dushaada waxa weeyaan lagu raacdo xumaan oo hadalkii shar iyo dhibaato u noqdo, ama hadalkii inuu khayr noqdo oo khayr iyo wanaag maaragtay waxaa weye Ilahay agti lagaaga qoro. Soo maaragtid? Marka waxaad dareemaysaa hadalka sidiisaba waxa weye wuxuu u dhexeeyaa imaa inaad ku liibaantid, imaa inaad mataqaana waxa weeyaan aad ku khasaartid. Intaada marka ku qowlin hadalka fiiri, arrinka ka baaraandeg, dabadeedna markaa go'aan qaado. Haddii marka kuu soo baxdo maslaxada hadalkan inay raajax tahay in hadalkaadaan hadalkaada maslaxadaas ku jiro, ha, famshi, ku soco. Haddii kale oo aad aragto in hadalkaaga Uusan maaragtay waxaa weeyaan aadan kala rajixi karin oo aa shaki kaa galo, ka aamus. Waa midka marka uu leeyahay sheekhu, mataqaana waxaa weye Imaam Nawawi uu leeyahay: وهذا صريح في أنه ينبغي ألا يتكلم إلا إذا كان الكلام خيرا وهو الذي ظهرت مصلحته، ومتى شك في ظهور المصلحة فلا يتكلم، yuusan hadlin. انطلاقا قول النبي صلوات الله وسلامه عليه: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Haddaad tahay qof Ilaahay iyo qiyaamo rumeeyey, xisaab rumeeyey, Ilaahay risaagiis rumeeyey, wax khayr le ku hadal ama iska aamus. Walaalayaalow, haddaan dib ugu noqono laxdaadkii aan soo marnay iyo maalmihii hadda mataqaanaa iskaba dhaafay saacadihii hadda aan kasoo gudubnay, haddaan carabkanaga dib u eegno, maxaan ku hadalnay? Maxaa maaragtay hadalkaan ku hadalnay masaalixa? Maxaa khayra? Maxaa wax ku tarayo? Wallahi qofka waxaa usoo baxaysa natiijo, soo maaratid. Laakiin in badanoo naga mida iskama warqabno, waan iska tuurnaa, waan iska hadalnaa, waxaan rabnaan sheegnaa, waxaan rabnaan ku caddaynaa, ku bayaaminaa, run iyo been iyo maaragtay wax shaki ku jiro, wax masaalix mataqaana ay ka dhalanayso iyo wax mafsado ay ka dhalanayso nooma xisaabno in badanoo naga mid ah. Allahu mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Walaalayaal, islaamnimada iyo muslimnimada aan sheeganayno iyo diintaan u nasab sheeganayno iyo ereyga islaamka sidiisaba, qofka islaamka ah oo islaamnimadiisu ay tahay, ama waxaa qofka muslimka ah oo maaragtay waxaa weye muslimnimadiisu ay tahay muslimnimo wanaagsan oo sheegad iyo maaragtay waxa weeyaan aysan ku ahayn wax uu maaragtay waxa weeyaan isaga nasab sheegto ee dhaqan ay ka tahay, waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay dadka muslimiinta ka nabadgalaan. Walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ahay, ma eegtay carabkaaga inuu ka nabadgalay dadka muslimiinta ah? Ma eegtay carabkaaga inuu yahay carab kontaroolan? Ma eegtay carabkaaga inuu yahay carab waxa weeyaan aad u eegto waxa ka soo baxayo, war maxaa kheyr oo kugu jiro mise maxaa shar kugu jiro? In badanoo maantayto dadka muslimiinta ah kamid ama naga mid a waxana halaagay carabka weeye, waxana halaagay carabka weeye. Asxaabta waxa kala fogeeyey carabka weeye. Dadka qaraabada waxa kala fogeeyey carabka weeye. Asdiqada iyo dadkii suxbada iyo asxaabta isku ahaa waxa kala fogeeyey waxa weye carabka weeye. Saasay yidhi, saasay tiri, saasuu yidhi, saaba. Arrinka arrin wanaagsan ma aha. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa waxaa la weydiiyey, sida saxiixaan ku sugan min xadiisi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, nabiga waxaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu lmuslimiina afdal? Dadka muslimiinta yaa ugu fadli badan? Bal fiiri walaasha muslimadda iyo walaalka muslimka ahow, dadka la sheegayo maaragtay fadiilada lagu sheegayo, a anta minhum am laa? Adiga ma ka mid tahay mise kama midtiid? Jawaabta nabiga Nabi Maxamed, jawaabta uu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iska dhex fiiri. Nabiga markii la weydiiyey oo la yidhi: ayu lmuslimiina afdal? Nabiga wuxuu ku jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa dadka muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Man salima almuslimuun waa qofkii ay ka nabadgalaan muslimiinta min lisaanihi, carabkiisa. Min lisaanihi, damiirkaasi aduu ku noqonayaa. Fiiri, carabkiisa qofkii buu noqonayaa, qofkii carabkiisa ay ka nabadgaleen muslimiinta. War muslimiinta ma badbaadinay? Muslimiinta ma daynay? Caydii ma iska daynay? Aflagaadadii ma iska daynay? Xantii ma daynay? Xumaantii ma daynay? Isku dirkii ma daynay? Nabadnimadii ma daynay? Misale u baahnayaan fiirna wey, dib isugu noqona weeye. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wallahi hada alxadiis ayuha alikhwa xadiisun cadiim, waa xadiis aad u weyn wey, aad u weyn weye, oo maanta qof walboo naga mid a, kan hadlaya iyo kuwa lala hadlayaba, ay mudan tahay hortiisa inuu dhigo oo uu eego oo natiijada ka soo baxda naftiisa uu bandhigo. Muslimiinta ba kaa nabadgaleen? Muslimiinta ba kaa nabadgaleen? Maanta waxaan arkaynaa, iska dhaaf dadka muslimiinta ah, waxaa weeyaan caamatane, culamadii aan nabadgelin, carabkoodii carabkaaga aadan ka ilaalinin, aflagaadada, xaya, xumaanta, dabagalka, fulaan shala iyo maanta, fulaan shala iyo maanta, fulaan, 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 ya oo inta carabka xataa waxaa weye waxay soo dhaafeen In website inta loo furtay, taleefono laysuu xirtay, meel walba muslimiinta iyo culimada iyo dadkii lagu aflagaadiinayo, lagu caayayo. Xagee joogta carab? Walaydihi baa nabiga uu daba dhigay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabiga waxaan dhacayo iyo waxa soo socdo hadda mid loo jaahiliy lahaa waxyaalo badan nabiga ogaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Intaas 1400 iyo intaasoo sanaa laga joogaa marka xadiidka nabiga laga warinayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maantana waa tanaa, ya carabka intay soo dhaaftay gacantii waa tanaa, waaba lagu dilayaa maantayto. Cariga hadduu nabad galo waaba lagu dilayaaba, soo maaragtid? Aawa marka qofka muslimnimadiisii, aawa islaamnimadiisii, aawa maaragtay wixii uu yiri nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hala ilaaliyo, aawe? Waa waxaa weye marka waxaa weeyaan masaa'ibta iyo dhibaatada maanta na haysatay weeye. Waxaad ogaataa walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ah, istiqaamadaada iyo nabadgelyadaada waxa ugu weyn ay ku jirta carabka weeye. Bal nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabadii jaliilka maarata ajillada ahaa oo wanaagsanaa oo maaragtay waxa weeyaan ummaddan iyo maaragtay dadkii ugu wanaagsanaa ah oo qarnigii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo qurunta ugu khayr badnaa la soo noolaaday iyo quruntii dadkii ku xigay, Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cabsida ugu weyn ugu weyn iyo welwelka ugu weyn oo hay wuxuu ahaa carabkooda ee ilaaliyaan. Cabsiduu ka qabay iyo arrinta uu kaga qabay inay ku halaagsadaan carabku ahaa. Xaggee marka annaga maanta joognaa? Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida Imaamu Tirmidi sunankiisa uu kusoo saarayo, Sheekh Albanina uu leeyahay xadiisku waa xadiis xasana fi saxiixi maarata qibla tarhiib min xadiisi Sufyaan ibni Cabdillahi radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa waxaan ku iri buu yidhi, waa Sufyaan, rasuulkii Ilaahayow, xadithnii biamrin actasimu bihi. Rasuulka Ilaahayow, waxaad iiga sheekaysaa ood ii sheegtaa shay aan qabsadoon ku dhago si aanan u lumin, u baadiyoobin, u halaagsanin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qul rabbiya allahu uma istaqim. Qul waxaad tidhahdaa rabbiya allahu, rabbiga Ilaahay weeye, midka i abuuray, midka i khalqay, midka aan caabudayo. Saddexdii nooc oo tawxiidka jumladaasi kusoo arooreysaa. Waxay yidhahdeen culimadu xadiiskan sida maarata waxa weeyaan rag badan oo muxadisiin ay soo gurinayaan, waxay yidhahdeen jawaamic alkalima nabiga la siiyey, jawaamic kalimaadka nabiga la siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, midda ugu weyn ama maarata waxa weeyaan oo ugu mataqaana waxa weeyaan jaamicsan buu kaga mid yahay xadiiskan. Laba erayooda fiiri: rabbiga allahu uma istaqim. Ha, iimaankii iyo waxaa lagu kulmiyey islaamnimadii, islaamkii iyo iimaankii baa lagu kulmiyey. Waxaa tidhahdaa rabbiga Ilaahay weeye, midkay abuuray, midkaan caabudayo, asmaada iyo maarata sifooyinka wanaagsan mid kale waa rabbigay dheh. Uma istaqim, dabadeed toosnow. Islaamkii markaad tawxiidkii la timaado iyo kelmadii iimaanka la timaado, iimaanka ayaga u wadaago, ku toosnow, jawaarixdaada ku toosi, carabkaaga ku toosi dariiqa toosan, lugahaaga ku toosi, gacmahaaga ku toosi, soo ma aragtid? Uma istaqim. Markaasaa waxaan ku yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa akhwafu maa takhaafu calaya, waxa aad oogu baqdin badan tahay rasuulka Ilaahay ood iiga baqaysa maxay tahay inaan ku halaagsana weeye? Markaasaa nabiga fa akhada bilisaani nafsihi, carabkiisuu nabiga qabtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi, haada kan wey midka aan kaaga cabsi badanahay, kaaga baqdi badanahay inaad ku halaagsanto, inuu ku dhaafiyo khayrka oo dhan, shartaada mataqaana waxaa weeye midka ugu weyn oo shar dhan kuu keenaya kan weye, waa Sufyaan ibni Cabdillaahi. Xageen joogna annaga maantayto? Ya waxaa lamida xadiidkii Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu uu Mucaad lahaa oo maaragtay waxa weeyaan sidoo kale Imaam Tirmidi uu soo saariyey, Sheekh Albanina uu saxiixinayey, sunantana inta badan ay soo saaraan, xadiidkii Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu nabiga uu lahaa, Mucaad uu lahaa, kuntu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam fi safar, nabigaan raacuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah safar, fa asbaxtu yawman qariiban minhu, subaxdi ayaan ku soo dhawaaday agtiisa kuwa bariistay. Macnaha nabigu kusoo dhawaanaya, jaalis buu ka helay intii hore, subax buu kusoo kallahay oo agtiisa kuwa bariistay. Wanaxnu nasiirun, annagoo soconno oo safar ku jirno. Faqultu, markaasaa waxaan ku yidhi, yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna.
Rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa camal jannada aan ku galo, wayubaacidunii min annaar, naartna iga fogeeyo. Camal jannada sababtiisa aan ku galo, naarna iga fogeeyo, rasuulka Ilaahay ii tilmaan. Haakada ayay ahaayeen saxaabadii nabiga, kuwa welwelka ugu badan uu u yahay: war seed janno ku gashaan, seed jannaka iyo raxmadda Ilaahay ku heshaan, seed cadaab Ilaahay uga badbaadaan. Laakiin annaga maantay tahamiinaga muxuu yahay? Walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ah, naftooda iyo taada iyo tiina markaan dib u eegno, maxaan sugaynaa maanta? Waxa noogu weyn oo aan ka fikirayna maxay tahay? In badanoo naga mid ah in Ilahay unaxariistay ma ogiye, seen dhaqaalo ku jamcinaa, seen adduunyo ku gaarnaa, seen wax taas waxa ugu weyn waxyaabaha keenaya carabkanaga in uu galo ama uu maaragtay ku dhaco sharna. Waxa ugu weyn waxa weeyaan seen ku gaari lahayn adduunyo, ku gaari lahayn maslaxa, ku gaari lahayn carabkaaga wax ku cadaysan lahayd, aadan u aali yeelin aakhira iyo adduun. Nabiga bal fiiriyo arrinkii Mucaad, wiil yar buu ahaa dhalinyaraha, hamigiisu la yaaba nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saasayna ahaayeen saxaabadii badankood, aakhara iyo mataqaana adduunka waxba uma ahayn, aakhara iyo siday ku badbaadi lahaayeen ubay waxa way ka fikri jireen. Nabiga hadalkii Mucaad ayaa la yaab ayuu la yaabay: akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna wayubaacidunii min annaar. Markaasaa wuxuu ku yidhi: laqad sa'alta can cadiim, waxaad weydiisay arrin weyn, arrin weyn cajiib. Ma akbaru, maxaa ka weyn haddii lagu tilmaamo waxaa janno ku geli lahayd, cadaabna kaga badbaadi lahayd? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: laakin wainahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala calayh, laakiin way fududahay, way u fududahay qofku Ilaahay u fududeeyaa. Bal eeg walaasha muslimadda, walaalka muslimka ahow. Markaasuu nabiga u tiriyey waxyaabihii waajibaadka ahaa, tawxiidkii iyo salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkii iyo soontii, wixii dhan buu u tiriyey. Xadiis dheer buu ahaa, laakiin waxaan ooga socdaa maxalla shaahidka iyo maaragtay mawduca aan kaga hadlayna carabkaan ooga socdaa. Markuu nabiga u tiriyey in badan oo kamid a waajibaadkii iyo soontii u sheega, wuxuu ku yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo abwaabtii khayrka oo dhan, salaatuleilkii iyo mataqaana waxa weeyaan qiyaamkii iyo sadaqadii iyo waxa weeyaan wixii oo dhan markuu u sheegay, ayaa waxa uu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimalaki dalika kulli, war ma kuu sheegaa waxaasoo dhan waxa kaaga filan oo maaragtay ama haddaad celin weydana baabi'inayo oo halaagayo oo maaragtay waxaway ka dhigayo wax aan jirin, ya dhaan dabangaalle hal bacaad lagu lisay, wixii aan kuu soo sheegay waajibaad iyo sunan iyo abwaabul khayr oo dhan waxa baabi'inaya ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi: bala yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, haa, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: kufa calayka haada, carabkan kana iska ilaali, iska celi, asagaa baabi'inaya cibaadaadkii iyo khayraadkii oo dhan iyo wax alla waxaad soo shaqaysatay. Mucaad ibni Jabal wuu yaabay, ma waajibaadkii, salaadii, soomkii, xajkii, acmaashii oo dhan miyuu baabi'inaya waxaan carabkan kalma yarkaa, cadka, hilibka yarkaa? Markaasuu hadal cajiib a yidhi. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow ama nebigii Ilaahayow, yaa nebiy Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, ma waxaana loo qabanaya waxaan kan kaga hadalno oo camalka nabiga u baabiinaya? Markaasuu nabigu yidhi: sakiladka ummuka ya Mucaad, war Mucaadow, hooyadaa kuweydiiye, wa hal yakubu nnaasa cala annaari calaa wujuuhihim, yaa maaragtay waxa weeyaan carabkiisa yaa maaragtay waxa weye maxaa kale oo maaragtay waxa weeyaan oo wiliyo maaragtay dhabardhabar naarta ilaa wax ay ku shaqaystaan ma ogeeye. Masalada marka masale muhiim ah wey walaalayaal, la rabo dadka muslimiinta ah inay ka fikiraan. Aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idi alsinatihim. Waa masale marka muhiima loo dadka muslimiinta ah inay ka fikiraan oy dib u eegaan camalkaaga oo dhan waxaa baabinaya carabkaasi. Ya xadiiskii waad garanaysaa, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii uu ka warramayo uu lahaa: hal tadruuna almuflis, war qofka mufliska cayrta ah ma taqaanaan? Markaasuu yidhaha rasuulka Ilaahay: haa, waa midka aan dhaqaalo haysanin, waxba aan haysanin. Markaasuu nabiga yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: mufliska ummadayda kaas ma ahee, waa midka waxa weye maalinta yowma alqiyaama imaan doona isagoo acmaal fara badan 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 wato, salaad, soon, xaj, khayr oo dhan buu wataa, sadaqo, waa acmaashii Ilaah waad ku badbaadaysaa.
Marka meeshii la yimid miisaankii loo saari lahaa, waxaa soo safanaysa intaas oo qof. Ha, kan wuu caayay, kan wuu mataqaana dhibaaxay, kan wuu xantay, kan hilibkiisii cunay, kan saasuu yeelay, wa akhada maala haada, wa safaka dama haada, wa daraba haada, wa shatma haada. Waxaas oo dhan baa soo safanaya. Salaadii la qaybi, camalkii la qaybi, ficnaa oo dhan, zakadii la qaybi, wixii oo dhan. Markaasaa ninkii hantida watay maantay kalahaa waa ku badbaadaysaa, wuxuu banaanka ugu soo dhacayaa hanti la'aan, cayr, eber, zero. Cajiib. Halkaas marka ayuu nabiga ka mataqaana ixtiraamaya, uu leeyahay, maaragtay, ma garanaysaa ninka cayrta ummadayda ah? Markaasaa waxay u malaynayeen yaa ninka maalka iyo hantida aan lahayn. Markaasaa waxay caddaatay oo soo baxday nabiga meesha uu ka hadlayo iyo meeshay u fahmay saxaabada iyo raggii inaysan isku meel ahayn. Nabiga ummadeyda wuxuu yidhi, midka mufliska oo aan waxba haysanin waa midka waxaa weeyaan maalinta yowm alqiyaama la imaan doono acmaal wanaagsan oo fara badan oo uu lahaa waa lagu miisaami oo waad ku badbaadi, soo shaqeeyey adduunyadii usoo ka soo shaqeeyey, beer badan soo tabcday, camal fiican soo sameeyey, laakiin markuu lahaa waa ku badbaadaysaa la yidhi, camalkan dad baa la siinayaa. Ha, soo nasiib darro ma aha maantayta, walaalayaal, in badan oo naga mid ah inaan u shaqaynayno kuwo badan oo aan shaqaynaynin oo banaanka tuuran oo aan maxaa weeyaan camal wanaagsan aan samaynaynin, inaan annaga ayaga aan xamanayno oo annagii ayaga mataqaana waxaa weeyaan aan 24 saac carabka ku hayno. Oo arrin masale u baahan weeye qofka muslimka ah inuu ogaado weeye. Soo aragtid, leanna waxaa weeye, walaalayaal, haddii aad maaragtay waxaa weeyaan ka shaqayso, inaad ka shaqayso wax aan maaragtay sax ahayn oo wanaagsanayn oo carabkaaga aadan kontroolin, haddii masiibo iyo dhibaato unbaa kugu dhacayso. 24 saac carabkaagii wuxuu noqonayaa carab maaragtay waxaa weeyaan haddii yahay uu iska furan, acmaashaadi mid baabi'in buu noqonayaa. Dagaal buu kugula jiraa, xubin kugu taalla adiga oo dagaal kugula jirta oodan ka warqabin oo baabi'inaysa salaadaadii, soonkaagii iyo xajkaagii iyo umuurtaadii oo dhan. Arrimaha marka arrimo muhiima oo rabo qofka muslimka oo caaqilka inuu ka digtoonaado weeye. Nacam, ayuha alikhwa walakhawaat, nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayhi Mucaad wuxuu u sheegay wax alla wixii waxa weye maaragtay cibaado iyo khayr ah oo dhan inuu carabkaa baabiinayo. Waana midka la rabo qofka muslimkaa inuu ka taxadiro. Nabi Maxamed salawaatu llahi wasalaamu calayhi laba arrin buu yidhi: qofkii ii ballan qaadaa inuu ilaaliyo oo maaragtay ka taxadiro, jannaan u ballan qaadaya. Waa carabka iyo farjiga weeye. Waa badan tahay maantayto in badan zinadu inkasta iska badatay maantayto oo banaanka ay iska shaacayso oo maaragtay in badan dadku ay ku halaagsaneen, haddana laakiin qofka waa laga yaabaa inuu iska ka taxadiro, iska ilaaliyo zina inuu ku dhaco. Laakiin carabow, carabow, yaa ku ilaalin, yaa ku qaban? Waa midka ku keentay Abubakar radiallahu canhu intuu qabto xarig ku xiro inuu jafaaliyo, jag jag jag, oo war Abaabakar, maxaa kugu dhacay Abubakarow? Markaasuu leeyahay, hada aladii awradanii min annaar, war ka wey midka naarta igu aroorinayo oo naarta igu arooriyey waa Abubakar radiallahu canhu. Annagana maantayto, ha, dadka qurbaha joogana teleefanada intay maaragtay dhegta la gashay maantao dhan ka isteed ka isteed iyo ka wadan ka wadan baa maantayto waxaa weeye xantii si la isaga kala gudbinaya, la isaga kala gooshaya. Ha, kuwa caradaa jooga teleefanada aan maaragtay inta badan aan hayna, socod, sii soco, soo soco, maanta dhan naawada waxay tiri ma maqashay, wuxuu yidhi ma maqashay, maanta dhan qiila waqaala la wadaa. Carabkii in marka waxaa weye laga taxadiro oo carabka aan maaragtay waxaa weeyaan jannadaada carabkaagay ku xiran tahay. Ya Ilaahay fadligii ka sokow carabkaaga ayaa ku gelinaya janno, cadaabna carabkaaga unbaa ku gelinayo. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyhi xadiiskii Imaam Bukhaari uu soo saaray min xadiisi Sahl ibni Sacdin, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man yadman lii ma bayna laxyayhi wama bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Waryaa ii ballan qaadayo maa bayna laxyayhi, labadiisa galow, labada lafood oo maaragtay waxa weye daanka laga wadaaye waxa ku jiro, iyo labadiisa lugood laba dhexdooda waxa ku jiro oon u ballan qaadaa, janno u ballan qaadaa. Ha, waa farjiga iyo lisaanka iyo carabka weeye. Jannadaada marka waxay ku xiran tahay ya inaad maaragtay waxa weye carabkaaga ilaaliso weeye. Maanta in badan oo naga mida waanu iska hadalnaa, hadal aanan la fiirinin, war hadalkani muxuu keeni doonaa, muxuu yahay, ayaa waxaa laga yaabaa in cadaab Ilaahay aan maaragtay waxa weeye ku mutaysano. Saxiixaanka waxaa ku soo aroray xadiis Abi Hurayra nabiga uu ka warinayo, uu leeyahay nabiga waxaan ka maqlay salawaatu llahi wasalaamu caleyhi asagoo odhanayo: ina.
Cabda layatakallamu bikalimatin ma yatabayanu fiiha yanzilu biha fi nnaari, yanzilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi walmaqrib, aw kama qaala salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waa xadiis dhowr dul ku soo arooray iyo dhowr ma mataqaana waxa alfaadiisa ay kala gedisan tahay. Wuxuu leeyahay qofka addoonka wuu ku hadlayaa kelimad buu iskaga hadlayaa, aysan u caddayn kelimadan waxa ay keenayso iyo meesha ay dejinayso. Soo ma artid? Ilaa maaragtay waxa weeyaan ay dejiso naarta. Soo ma artid? Abcada maa bayna almashriqi walmaqrib, naar fogaanteeda maaragtay waxa weeyaan iyo intay isu jirto qorax ka udhacyo, qorax ka soo bax inta udhaxaysa in leeg waxa weeyaan naar bilacaas iyo mataq intaa la eg leh ay maaragtay waxa weeyaan ay ku ridayso kelimadda ayada ah. Waa kelmadda qofka uu ku mutaysanaya in Ilaahay uu ugu caroodo ama Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu farxo, ha ama Ilaahay subxaanahu watacaala kelimad kor kuugu qaado darajo iyo khayr iyo wanaag, ama inay noqoto kelimad Ilaahay intuu kuugu caroodo waxa weye maaragtay Ilaahay subxaana watacaala sababteeda jahanama uu kugu mataqaana kugu geliyo wey. Hadal keliya kaa soo baxay waa marka arrin cajiib ah oo laba inaan dib u eegno weeyaan. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray sidoo kale xadiis Abi Hurayra nabigu uu ka warinayo: ina alcabda layatakallamu bikalimatin min ridwaan illah. Qofka wuxuu ku hadlayaa kelimad Ilahay raalli gelisa subxaanahu watacaala, laa yulqi laha baalan, uusan markaa kelimada uu ku hadlayo uusan asaga wax maaragtay dhimirkiisa ku jiro oo wax maaragtay asaga ujeedamada uu keliya aysan ahayn, laakiin kelimad buu iska tuurayaa. Kelimadaasi Ilaahay baa raalli gelinaysaa subxaana watacaala, Ilahay baa ku farxayo. Markaasaa yarfacu Allahu biha daraja, Ilaahay darajuu kor ugu qaadaya. Kelimadii keliya ayuu Ilahay darajo kor ugu qaadaya. Cajiib. Cagsi dalika, wa ina alcabda layatakallamu bikalimatin min sakhat illahi. Addoonka wuxuu ku hadlayaa kelimad buu iska tuuri oo uu ku hadli Ilaahay carageliso, caro Ilaahay uu ku mutaysto oo Ilaahay uu ka xanaaqo oo Ilaahay uu ka caroodo, laa yulqi laha baalan, ujeeddo uusan ka lahayn, Ilaahay ka xanaaji iyo Ilaahay ka caraysii ujeeddo kama aha, wuu ka tuura. Yulqi llaha maarata waxa weeyaan laa yulqi laha baalan, uusan maaragtay wax maarata waxa ujeeddo uusan ka lahayn. Soo maartid? Yahwi biha fi jahannam, nacuudu billahi min dalika. Ya waxay Ilaahay kelimadaas uu turay baa wuxuu oga haabanaya, Ilaahay ku gelinayaa naaru jahannam, naaru jahannam bihadihi alkalima, sababteedu naar jahannama ku gelaya, nacuudu billahi min dalika. Ibn Xajar Asqalaani marka uu ka hadlayo xadiiskaasi uu tilmaamayo Fatxubaariga mujalada 11aad safxada 311 baa wuxuu leeyahay hadal cajiiba marka uu ka hadlayo, uu tacbiirinayo, fasirayo laa yulqa laha baalan, ayaa waxa uu leeyahay: ay laa yata'amaluha bikhaatirihi walaa yatafakkaru fi caaqibatiha walaa yadunnu annaha tu'aharu shay'a. Wuxuu leeyahay laa yata'amaluha bikhaatirihi, macnaha kelimadu ka fiirsaday oo maaragta kusoo dhacday khadraysa maba ahaba, walaa yatafakkaru fi caaqibatiha, ciribteeda waxa ay keensanaysaa kama fikirin, walaa yadunnu annaha tu'aharu shaya, inay wax ta'siirinaysa kelimadaasi oo maaragtay ama naar ay geenaysa ama janno ay geenaysa ama reebo Ilaahay uu ku yelayo ama cadaab uu ku gelayo ma uusanba ka fikirinba, baalkiisa kuma soo dhicinba, khalaas uu iska tuuray. Waxba ma garin aniga, waa iska tuura hadalka, waxba waa loo arag hadalkayga, waxba waa loo dhihin. Ha war wax waa loo arkay hadalkaaga, cadaab buu ku geyn hadalkaaga, meel xun buu ku geyn, ama waxaa ku mutaysanaysaa janno. Yaa akhi alkariim, fakir qabla an takalam, waa inaad fikirtaa intaadan hadlin ka hor. Qabla dalika hadalkaaga u bandhig maa hiya almaslaxa ku jirto wamaa hiya mafsada ku jirta hadalkaaga, laakiin aad ka tuurtid hadalkaaga oo iska sheegtid ha hebel waxa weye waa nin calool furan oo iska hadlaa, ama calool iska calool furan iska hadashaa. Laa laa laa, calooshaa iska furnaato iska hadashid waxa weye oo waxaad iska sheegtid ma aha. Marka dambe waxaad gaaraysaa heer dadku mataqaana waxa weeye agtada ay mataqaana waxa weeyaan ama waxba ka noqon agtooda, oo qof iska hadlayo wuxuu iska sheegayo maxaa yeele Ilahay agtiisa waxba ka ahayn. Marka ayada ah qof hadduu iska hadlo oo wuxuu iskaga hadlo oon kontaroolada xisaabtamaynin, waa qof halaagsanay qofka asaga. Isla riwaayad kale oo xadiiska noocaas oo kale ka mid ah oo xadiis maaragtay waxa weeyaan Imaam Tirmidi uu soo saarayo, Sheekh Albanina uu saxiixinayo, waxa uu leeyahay min xadiisi Bilaal ibni Xaaris radi Allahu canhu: ina rajula yatakalamu bikalimatin min ridwan illahi tacaala ma kana yadunnu an tabluga ma balagat. Qofka wuxuu ku hadlayaa kelimo Ilaahay ridihiisa ah asagoo aan malaynaynin meesha ay gaarsiinaysa iyo meesha ay gaarsiisay.
Ya iyo meesha ay gaarayso. Markaasaa yaktubu Allahu lahu biha ridwaanuhu ilaa yawmi yalqaah. Markaasuu Ilaahay qofkaasi ridihiisa iyo ridaashiisa inuu raalli ka yahay ayuu u qoraya ilaa Ilahay uu kala kulmo subxaana wa tacaala. Maxaa sababay? Kelimada uu iska tuuray uusan meelanaynin meesha ay gaarsiinaysaba. Cagsi dalika, waina rajula layatakallamu bikalimatin min saqati illahi ma kana yadunnu an tabluga ma balagat, yaktubu Allahu lahu biha sakhatahu ila yawmi yalqaah, aw kama qaala salawaatu llahi wasalaamu calayh. Qofka waa ku hadlaya rajul marka la leeyahay, qof haweenayo, qof dakara, labada way soo gelayaan, nin iyo naagba. Waxa weeyaan qofku uu ku hadlayaa kelimad Ilaahay caragelisay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka caraysiisay, asagoona u malaynaynin inay meesha gaarsiinayso, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoro caradiisa ilaa Ilaahay uu kala kulmayo maalinta yowm alqiyaama. Kelimad baad ku hadashay maantayto ama 20 sano jiro ama 30 sano jiro, kelimadu waxay ku keentay Ilaahay ridihiisa. Weligaa inta Ilaahay kala kulmayso, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ridaan buu ku qoray, Ilahay kaa raalli noqday. Kelimad baad ku hadlaysaa maantayto, intaas 60 aad gaartay, 70 aad gaartay, kelimadaasi kelimada Ilaahay ka caraysiisay, Ilaahay caradiisa waxaa weye maaragtay Ilaahay uu ku carooday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nacay noqotay. Kelimadaas Ilaahay ku qoray ilaa aad maalinteeda go'aan Ilaahay kala kulanto. Weligaa marka waxaa rabta samee, camal kasta samee, mid waxaa tahay Ilaahay u caroeyey oo Ilaahay u nacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa isuga unbaa tahay. Waxaa la marka qofka muslimka inuu maaragtay waxaa iska ilaaliyo. Bal riwaayadaha qaar waxay leeyihiin qofka kelimuu ku hadlayaa ilaa kelimadaas sababteeda uu ku galaa naartii jahannamo ama maaragtay oorida uu u soconayo 70 sano, 70 sano. Soo aragtid, ina rajula la yatakalamu bikalimatin laa yaraa biha ba'san, fi riwaayadaha qaarna baalan, yahwi biha 70 khariifan fi nnaar. 70 sano meel naar jirto muggeeda loo soconayo ayaa lagaga tuuraya, kelimadaas sababteeda ku mataqan waxaa aad ku gelaysaa. Waxaa marka muhiima qofka muslimka, walaalayaal, inuu fiiriyo carabkiisa, inuu diintiisa eego, inuusan maaragtay waxaa weeyaan camalkiisa uusan maaragtay ku baabi'inin, carabkiisa uu ku baabi'inin. Soo maaragtid, Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa waxaa la weydiiyey: "Rasuulka Ilaah, maxaa lagu badbaadaya? Waxa lagu badbaadaya maxay tahay? Man najaatu ya Rasuul Allah?" Xadiis maaragtay waxaa weeyaan sunanta ay soo saarayaan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Amlik calayka lisaanaka waliyascaka baytuka wabki cala khati'atika," aw kama qaala salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Maxal shaahidka maxay tahay? Amlik calayka lisaanaka, carabkaaga qabso, carabkaaga ilaali, carabkaaga ku dheganow, carabkaaga ha sii daynin, ha mid iska furan yuusan noqonin, carabkaaga xumaanta ka celi. Soo maaragtid, wuxuu yidhi nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh sidaas oo kale xadiis Cabdullahi ibni Camr ibni Caas nabiga uu ka werinayo, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Man samata najaa." Ninkii aamusa wuu badbaaday. Ninkii xumaanta iska ilaaliyo oo waxaa weye maaragtay carabkiisa ilaaliyo oo carabkiisa xumaanta ka ilaaliyo wuu badbaaday. Ha najaadka marka, walaalayaal, waxa weeyaan xifdi lisaan, carabka oo la ilaaliyo weeye, ya iyo waluzuumi samti, carabka oo maaragtay waxa weeyaan qofka oo laazima aamuska, ilaa min khayrin, wax khayra moogiye. Soo maaragtid, waxay dhihi jireen raggii salafka ahaa: "Fa inaka lan tandama calaa samti, bal sawfa tandamu cala alkalaami." Ha kama maaragtay shallayn doontid aamus, laakiin hadalka waad ka shallaayi doontaa. Soo maaragtid, bal samtu yuksabuka waqaaran wa bahaa'an wa kamaalan wayaziiduka jamaalan ila jamaalika, waqad kana nabiyuna Muxamed salawaatu llahi wasalaamu calayhi tawiila asamti. Waxay odhan jireen hadalka aamuska wuxuu maaragtay ku keenayaa oo ama maaragtay aad ku kasbanaysaa weynaan iyo culays iyo miisaan iyo maaragtay kaamil ahaansho. Soo maaragtid, qurux iyo ilaa qurux kale laga gaaro ku ziyaadinayaa. Saasuu ahaa nabiga, mid aamus dheer buu ahaa. Markaasaa salafkii waxay keeni jireen xadiiskii nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayhi, Imaam Axmed musnadkiisa uu ku soo saarayey min xadiisi Jaabir ibni Cabdillahi ibni Samrata radi Allahu canhu, uu lahaa nabiga wuxuu ahaa salawaatu llahi wasalaamu calayhi, kana rasuulu llahi sal ly slam tawiila samti qaliila daxaki. Nabiga wuxuu ahaa mid aamuskiisa uu dheer yahay, qosolkiisana uu yar yahay nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Waxaa la marka qofka muslimka inuu carabkiisa ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba xadiis oo insha Allahu tacaala, walaalayaal, aan isleeyahay qofka muslimkaa inuu aad iyo aad ugu ta'amulo oo fiiriyo weeye.
Subax kasta oo waaberiya, bini aadamka xubnihiisa waxay ehdinayaan oo maaragtay waxa weeyaan leeyihiin hana hagaagin carabkiisa. Subax kasta oo waa baryo oo addoonku waa bariisto, Ilaahay nooga baq bay leeyihiin. Xubnahaaga marka iyo mataqaana waxa weeyaan jirkaaga dhan meesha keliya weerarayaan ay leeyihiin warna ilaali, hana halaagin, waa carabka weeye. Carabka marka in muhiimadaas aan siinoon ilaalino muhiim jiddan weeye. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiis Abi Saciid Alkhudri nabiga uu ka warinayo oo xadiis saxiixa, Sheekh Albani uu ku saxiixinayo fi saxiixa tarkiib wa tarhiibka, sunantana ku soo arortay. Sheekh Albani raxmatullahi calayhi meelo qaarkoodna uu ku sheegay inay xasan tahay, uu xasan xadiiska yahay. Wuxuu leeyahay: idaa asbaxa ibnu aadama, haddii ibni aadamka uu waabariisto, fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaan, dhammaan xubnaha jirka oo dhan waxay maaragtay waxa weeyaan ay maaragtay waxa weeyaan eedinayaan carabka eedinayaan. Fataqulu, waxay leeyihiin: ittaqi allaha fiina, war Ilaahay nooga baq carabow, fa innaa naxnu bika, annagu adiga unbaan ku nahay, adaan ku daba soconnaa. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddaad hagaagto oo toosnaatana waan toosaynaa. Wa in acwajadta acwajajnaa, haddaad qalloocatana waan qalloocanaynaa. Wa in icwajadta icwajajnaa, haddaad qalloocatana waan qalloocanaynaa. Warna hagaaji, na toosi, carabo, Ilaahay nooga baq. Soo maartid, carabkii bay eedinayaan. Carabka waa midkuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiskii Imaam Axmed fii musnadihi uu kusoo saarayey bisanadin xasan. Waxa uu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiskii Anas ibn Malik radi allahu canhu: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Addoonka iimaankiisu ma noqonayo iimaan dhammaystiran oo saxa, iimaan kaamila, ilaa qalbigiisa uu tooso. Qalbigii ma toosayo, walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisa ma toosayo, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisa uu tooso, carabkiisa uu hagaago. Walaa yadkhulu ljannata rajulun laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu. Jannadana ma gelayo qofkii dariskiisa ay ka badbaadi waayaan dhibaatadiisa iyo xumaantiisa iyo xantiisa iyo carabkiisa. Waxa weeyaan iimaankaaga ma toosayo, iimaan dhamaystiran ma noqonayo ilaa carabkaaga uu tooso. Qalbigaaga ma toosayo ilaa qalbi carabkaaga uu tooso. Iimaankaaga ma noqonayo iimaan toosan ilaa qalbigaaga uu tooso. Qalbigaaga ma toosayo ilaa carabkaaga uu tooso. Axaadiistaas oo dhan waxay maaragtay caddaynaysaa qofka iimaankiisa iyo islaamnimadiisa inay raad weyn uu ku leeyahay carabka uu ku leeyahay. Carabka marka walaala inaan ilaalino oo carabka maaragtay waxaa weeyaan aan dhowrno oo carabka aan ilaalino, xumaanta iyo maaragtay dhul aan ka ilaalino, waa shay maaragtay waxaa weye muhiima. Waa midkaan ku badbaadi lahayn, waa midkaan aakhiraya adduun waxaa weeye maaragtay ku badbaadi lahayn weeyaan. Maca dalika nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin saxaabada ka mid ah oo la odhan jiray Shakl ibni Xumayd ayaa waxa uu leeyahay: nabigaan u imid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markaasaan ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, waxaad i bartaa shay aan Ilaahay ka magan galo subxaanahu watacaala dhibkiisa iyo dhibaatadiisa. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu baray ducadan. Waxay ahayd duca aan ku ducaysta mar walba oon ka tegi jirin. Waa duca la rabo qof kasta muslim oo laga mid ah inuu ku ducaysto weeyaan. Wuxuu yidhi nabiga intuu carabka intuu maaragtay garabkeeda qabtaa, wuxuu yidhi: waxaa tidahdaa: Allahuma inii acuudu bika min shari samci wa min shari basari wa min shari lisaani wa min shari qalbii wa min shari manii. Wuxuu yidhi: waxaa tidahdaa: Allahuma, Allahayow, inii acuudu bika min shari samci, maqalkayga shartiisaan kaa magan galay, wa min shari basari, araggayga waxaan kaa magan galay mataqaana waxaa weye shartiisa, wa min shari lisaani, carabkayga shartiisaan kaa magan galay. Waa meeshaan u socda wey, soo maarti. Wa min shari qalbi wa min shari maniyi. Carabka marka walaalayaal qofka inuu ka ilaaliyo sharta, Ilahayna ka magan galo subxaanahu watacaala, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxa weye yidhahdo: Ilahay uga badbaadi shartiisa iyo xumaantiisa. Waxaa loo baahay marka walaalayaal inaan ilaalino carabka oo carabka aan xifdino oo carabka xumaanta dhan ka ilaalino. Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu qalbahu, laa yaqtaabu almuslimiina walaa tattabacuu cawraatihim, fainahu man itabaca cawraatihim yatabic Allahu cawratahu, waman yatabic Allahu cawratahu yafdaxahu fi beytihi. Waxaasoo dhan waxaa keensanaya carabka keensanayo xumaantaasoo dhan ee dadka muslimiinta in la xanto iyo waxaas oo dhan waxaa keensanayo carabka weeye.
Carabka marka inaan iska ilaalino oo qofka muslimka ah, walaalayaal, uu ka taxadiro oo walaalayaal maanta zamankan aan joogno iyo meeshaan aan carradaan la joogo iyo maaragtay waxa weeyaan zamankan la noolyahay, meel kasta hala jooge, fitanta carabkaa badatay meel walba. Waxa weye maaragtay maalin walba waxaa arkaysaan xataa dadkii ducaadda ahaa oo wanaagsanaa isku fiicnaa in la isku qaraacayo, maaragtay waxa weeyaan warar iyo ta loo kala gudbiyey iyo wax un carabka uu kasbaday, masaa'ib iyo dhibaato runta ay dhacayso. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa carabkanaga inuu khayrka iyo wanaagga ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaalana fitanta iyo sharta carabka ilahay inuu naga ilaaliyo. Ilahayna subxaana wa tacaala quluubtanaga isu soo maaragtay dumo. Ilahayna subxaana wa tacaala camalkanaga uusan ka dhigin camal aan ku khasaarno oo carabka uu baabi'iyo oo carabkanaga uu ka dhigo maaragtay habaan masuuran ayaan ilahay ka magan galna subxaanahu wa tacaala. Waqtigii salaada ii dhow awgeed ayaan insha Allahu tacala intaan kusoo koobayaa. Haddii Ilaahay qadara insha Allahu tacaala inaan muxaadaro labaad kasii wado aqwaashii salafka wixii ay ka dhaheen carabka iyo maaragtay waxa weeyaan wixii maaragtay kale oo ku tacalluqo ayaan insha Allahu tacaala isku taxalluujin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan ku hadalnayna sawaaba ilahay ajir ha naga siiyo, wixii aan gafayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iga dhaafo. Waa nafteeda iyo maaragtay zalalka carabka weeye. Ilaahayna waxaan idin weydiinayaa dadka walaalaha oo kelmadda dhegaysanayay inuu ka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa wanaagga qaato oo wanaagga hadalka ka raaco, wixii kale oo maaragtay dhadhacaana isaga tago. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cimrigiina ha dheereeyo, cibaadada iyo diintana Ilaahay ha nagu sugo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fitanta hanaga badbaadiyo. Khayraadka iyo maaragtay runtii meelaha qolalka ay ka socdaan oo khayrka laga wadana waa in insha Allahu tacaala lagu dadaalo oo sida maaragtay runtii loo soo camirayo si kadaran loo soo camiro, dacwada iyo diinta dadka loogu yeero, qof walba qof uu soo jiido, khayrka dadka loo tilmaamo. Meelaha maaragtay runtii xumaanta iyo culummada lagu caayahayo oo maaragtay waxa weeyaan aflagaadada laga wadana in laga taxadiro oo dhagahaga waxaasi aadan maaragtay galaq oogu siinin. Qolal badan iyo waxaa jira websiteyo badan oo dadka lagu xanto, dadka un lagu caayo oo khayr aan ka shaqaynayna, dhib un ka shaqeeya mooye, in kuwa marka waxaa weye laga taxadiro oo dhagihiina aad ka ilaashataan khayrka meeshuu ka socdo, culummada iyo diinta ka socoto oo laga jecel yahay. Ilaahay diintiisa iyo culimadiisa qofkii jeclaada qof Ilaahay jecel weeye, in maaragtay lagu dadaalo khayrkana la isugu kaalmeeyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, wajazakum Allahu khayr, wasala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Jazaaka Allahu.